Waxaan maanta u soo fadhiistay inaan bayaamiyo wafdigii yimiday iyo waxyaabaha ay soo kordhiyeen. Wafdigii yimiday waxay yimaadeen dalka ayaga oo sida mahlad ama shaqo, shaqadiina aanay noo sheegin oo ay ku beddesheen markii ay arkeen inay dadweynuhu aanu ogolayn waxa loo soo dhiibay, ay ku beddesheen mashaariic horumarineed oo dhagax dhig ah iyo kuwo la kormeeray shacibku qabsadeen iyo magaranaysa howlo aan loo baahnayn oo dalka kolka horeba dad iska wateen. Taa waxay noqotay markaa inay ku khasaareen shaqadoodii. Wax alla waxay ku soo kordhiyeen degmada ama gobolka ama dalka ama dalkana ma hayno, oon ahayn biyaa la wanaajiyey iyo dariiq baa la dhisi doonaa oo ay ka dhigayeen dariiqii 1990-kii wixii ka horreeyey lala sexday World Banka ee Jabuuti iyo Boorama isku xidhayey, kaasi oon isaga qudhiisu caddayn sidaa loo qabanayo iyo meesha laga qabanayo toona ayay intaasoo dhiyay 5 cisho ku qaateen. Waxaase meesha ka cad in aanay reer Awdal haba yaraatee ku gelaynin doorashooyinkii hore ama kuraastii hore ama saami qaybsigii hore ee lagu galay ay ku dhacnaayeen reer Awdal. Wadahadalkii ugu dambeeyey ee dowladdii Cigaal la wada galayna waxay ahayd 18 kursi iyo 25 baan doonaynaa baa la isku hayay. Maantana waxa weeye waxay rabaan in 13-kii kursi lagu galo. Taasina ma dhacayso, mana suurtoobayso. Hal sanduuqna lama keeni karo gobolka Awdal. Waxaase kaloo meesha ku jira waxa weeyaan reer Awdal way dulman yihiin, dhib xoog la haysata. Waxaa u taliya oo taladoodii gacanta ku aroortay waxa weeyaan dad aan u ehlahayn, dad aan cilmi lahayn. Halka Hargeysa laga tahay ka taliyaan dad aqoon-yahana ama siyaasiyiin, reer Awdal dad aan siyaasiyiin ahayn baa u taliya. Waxay u baahdeen oo maanta loo baahi qabaa in ay u midoobaan sidii ay uga talin lahaayeen aya ka talinta gobolkooda. Taas maxaa wacay? Waxaa la rabaa inay aqoon-yahanadu isku yimaadaan, in ay taliyaan koox siyaasiyiina oon u baahnayn mishahar dowladeed oo iyagu jeebkooda isticmaalaya oo dalkooda isku xilqaamay oo dalkooda doonaya inay u shaqeeyaan, inay isku yimaadaan oo ay wada tashadaan oo dalkooda ka taliyaan yaa meesha ku jirta. Taana hawsheedii baa lagu jira haddii Ilaahay dhahdo, wayna qabsoomaysaa haddii Ilaahay dhahdo. Ku jira waxa weeyaan dilkii labadii sargaal ee lagu dilay gobolka Sanaag lagu dilay ee beesha Habar Jeclo dishay ee ay dowladduna ka dambaysay sidaan u malaynayna ama aan shikiyayno. Maxaa yeelay ilaa maanta waxaan caddaynaynaa oon maqlaynaa inaana waxba loo qaban dadkii falka geystay, oo keliya la hayo wixii taakuleeyey ama wixii wax la sheekaystay ama wixii abaabulay uun loo haysto. Dilkaa meesha ka dhacayna ilaa maanta wax alla wax laga qabtay ma jiro. Dowladduna waxay u egtahay inay ku fashilantay oo ay waxba ka qaban weyday. Marka waxa weeyaan in labadii beelood ay wada hadlaanna uma ogolo oo way ku dhex jirtaa. Waxaan markaa sheegaynaa inay si degdeg ah haddii loo soo qaban waayo, dee markaa wixii dadkan beesha kale ay beeshay laga dilay ay yeelayso, dee iyadaa ka tashan doonta markaa aayaha dambe ee markaa dilkaa. Laakiin wax magoo la qaadanayaa ma jiro. Ninkii ku riyooda mag baa la qaadanayaana wax ka soconayaa ma jiraan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.